Saaxiibkay Cabdi Qeybdiid oo senatar ila ah iyo dadkiisiba inay ayagana soo dhaqaaqaan. Ballantu waa noo Xarar Dheer iyo inta ka xaggaysa. Cadowgu waa dhow yahay, ma dheero. Waxaa laydinka rabaa inta amniga degmada haysa moogiya inta kaleeto inay qoragooda inta qaata aan iska bixina cadowgaas. Waxaan la rabaa kaliya, sida hore loo sheegay, in laysdaba dhigo oo inta ay u hareen dalka Soomaaliya laga bixiyo. Marka waxaa laydinka codsanayaa reer Aadan Yabaal iyo reer Boos Hareeri iyo dhammaan inta joogta in aad ka qayb qaadatiin inaan nimankaas iska bixin. Dadka aad laynayso waa dadkaad ka dhalatay, waa walaashaa wiilkeedii, waa walaalkaa wiilkiisii, waa macallinkaaga dugsiga, waa ehelkaagii. Hadda ka hor adoo canshuurta ka qaadata oo xoolahooda laysay ayaa xilka lagaa qaaday. Waxaan ballan kaaga qaadaya, ballan Ilaahay hortiis, magaalooyin badan ood ku dhaaranayso inay maalin walba gacantaada ka bixi doonaan. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimiday. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee ku nool magaalada Muqdisho, Muqdishoaad ku dhimanaysaa. Shalay annagoo halkan taagno dagaalka ku jirna, annaga iyo saaxiibbadeennu, dad boqolaal qof dhaanta ayaa dhimatay. Dagaal dhallinyarada Soomaaliyeeda ama iskoollada wax ka barata ama jaamacadaha ka baratay, dadka dagaalka ku jira waa dad jaamacada ka baxay oo hadda halkan taagan, waa dad bachelor iyo master wata. Ku soo biira ciidamada qalabka sida, iska kiciya cadowga.
Ciidamada dalka duhuriya habeen doondoona guba, shacabkuna dignin dariiqay maalmeedkii dagan lahara. Ciidamada dalka duhuriya habeen doondoona guba, shacabkuna dignin dariiqay maalmeedkii dagan lahara. Dalka xoreeyo isku dubni wada jira waa danteene, shabaabkana dila.